Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee shirka doorashooyinka oo galay maalintii afraad iyo qodobo adag oo laga dooday. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xilliga lasoo xirayo shirka arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukuno adag ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la qabtay iyaga oo dhaawac ah. Qodobada kalena waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helay baaritaanka ganacsadihii Soomaaliga ahaa ee meydkiisa laga helay magaalada Nairobi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in xisbigiisa Wadani ay ka go'an tahay inuu ka guulaysto Kulmiye, iyo heshiis horudhac ah oo laga gaaray colaad ka aloolsanayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararka aan xilligan idin hayno. Waa Talaado, 25-ka Mey 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar, furo gambaleelka si aad u hesho wararkan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay warkeenna. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka socda shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo Sabtidii lasoo dhaafay ka furmay teendhada Afisyooni ee ku dhex taalla Xalane. Shirkan oo galay maalintiisii afraad ayaa wuxuu u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo isagu soo qabanqaabiyey, duqa magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, siiba ismarwaaga ka taagan doorashada oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulada dalka. Sidaan ogaana, qodobada la isku hayo ee dooda iyo shirka sii dheereeyey ayaa ah arrinta gobolada waqooyi oo ay isku hayaan guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale xiisada gobolka Gedo ayay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland isku hayaan. Labadan qodob ayaa qaadatay wakhti badan iyo dood dheer, waxaana sidoo kale jiray kulamo gaargaar ah oo ay dhinacyadu ka yeesheen si la isugu soo dhowaado. Jadwalka lagu ballamay inuu soo xirmo shirka ayaa isbeddel ku yimid, waxaana haatan socda wadahadallo ku aadan sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa. Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow oo ka warbixiyey shirka Afisyooni oo maalintiisii afraad galay ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in natiijo wanaagsan laga filayo inay ka soo baxaan shirka oo qodobadii la isku hayay badankooda isfaham laga gaaray. Macalimow ayaa qiray in munaasabad ballaaran la qaban doono Khamiista soo socota, 27-ka bishan, munaasabadaasoo lagu saxiixayo heshiiska ay gaareen ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgeli doona xafladaasi saxiixitaanka madaxweyne Farmaajo. Arrimaha amniga doorashada ayaa sidoo kale shirka Afisyooni lagu falanqeeyey, waxaana ra-iisul wasaare Rooble ka go'an inuu najaxo shirka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno adag ku riday laba nin oo lagu helay in ay xubno ka ahaayeen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo iyaga oo dhaawac ah laga soo qabtay gobolka Mudug. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Xuseen Xasan Abuukar ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay in ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab, gaar ahaan in ay kala tirsanaayeen qeybaha caafimaad iyo jabhadaha gobolka Mudug. Ciidamada militariga, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaa gacanta ku soo dhigay labadan dagaalyahaan bishii Maarso ee sanadkan, waxaana labadan eedeysana lagu soo wareejiyey hay-adaha dembi baarista si ay baaris ugu sameeyaan, kadibna dacwad loogu soo oogo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa bishii Abriil ee sanadkan codsaday in la muddeeyo dhegaysiga dacwadda, waxa ayna maxkamadda aqbashay in loo fadhiisto dacwadda ka dhanka ah labada eedeysane 19-ka Abriil ee sanadkan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday labada eedeysane in loo ciqaabo dembiga ay galeen, maadaama ciidamada amniga ay kala hortageen hub waxdila, balse ay ciidamadu doorteen in la mariyo nidaamka cadaaladda. Qareennada u dooday labada eedeysane ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama aysan ka dhalan khasaaro weeraradii ay qaybta ka ahaayeen, islamarkaana ay iyagu dhaawacyo ka soo gaareen. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhiyo kala duwan ka yeeshay kiiskan ayaa waxay ugu dambeyn ku wada xukumeen Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Xuseen Xasan xabsi daa'in ah, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in xukunsanayaasha ay haystaan fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib haddii aysan ku qanacsanayn xukunka hadda lagu riday. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markanna waxaa maanta heshiis horudhac ah laga gaaray colaad laba beel oo walaala ah ku dhex martay deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Colaadan ayaana sababtay khasaare badan oo isugu jira naf iyo maal. Wafdi isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano dowladda federaalka u dirtay magaalada Beledweyne ayaa ugu dambeyn ku guuleystay in heshiis hordhac ah laga gaaro colaada dhiiga badan ku daatay. Wasiir dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaana sheegay in heshiis laga gaaray colaadii labada beel u dhexaysay, waxa uuna u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay joojinta colaadaasi. Qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen waxaa ka mid a in ciidamada labada beel la kala diro, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiiskama dambeys ah labada beel ka gaaraan. Haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda, waxaa lagu qaadayaa in ciidamada ammaanka ay soo qabtaan qofkaasi, in la xiro 6 bil oo xabsi ah, in qoladii jebisay heshiiskan la ganaaxo lacag dhan $3,000. Ciddii ama qofkii dhib geystana nooc kasta oo uu ahaadaba waxaa lagu qaadayaa shareecada Islaamka. Waa shanta qodob ee ugu waaweyn oo ay ku heshiiyeen labadan maleeshiyo beeleed oo walaalaha ah oo in muddo ah ku dagaalamayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahisay faahfaahino dheeri ah oo laga helayo baaritaano lagu sameeyey meydka ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duur ah oo ku taala deegaanka Maweya ee dalka Kenya. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jirdilay ka hor inta aanan la ciijin ama la dilin, ayada oo meesha laga saaray in wax rasaas ah loo adeegsaday. Waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Ehelada marxuumka ayaa horay u shaaciyey in dilka Bashiir loo adeegsaday rasaas, ayna sidoo kale ku yaaleen nabaro kale oo jirdil ah. Hase yeeshee faahfaahinta hordhaca ah ee kasoo baxaysa baaritaanka ayaa tilmaamaysa mid taasi ka bedelan, sida ay daabacday warbaahinta Kenya. Madaxa dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada meydadka ayaa gacanta ku haya baaritaanka meydka marxuumka oo muddo la raadinayay, kaasi oo markii dambe la helay meydkiisa, ayada oo la geeyey qolka meydka ee magaalada Maweeye oo ka tirsan gobolka Kirinyaga oo ah halka laga helay meydka. Dhinaca kale, qareenka u doodaya marxuumka ayaa isaguna sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha, islamarkaana ay u muuqato in bir lagu garaacay. Allaha u naxariistee ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo toddobaadyo ka hor la waayey ayaa 23-kii bishan meydkiisa laga helay duleedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marxuumka oo maalmo badan la baadigoobayey ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel duur ah oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada Nairobi. Sidoo kale marxuumka oo haystay dhalashada Maraykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa dhismaha, mashaariic waaweynna ka waday dalka Kenya. Dhacdadan ayaa welwel xoogan iyo sidoo kale cabsi ku reebtay ganacsatada Soomaalida ah iyo kuwa kale ee ajaanibta ah ee ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ka hadlay ololaha xisbigiisa ee doorashooyinka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Wadani uu talada maamulka ka faramaroojiyo xisbiga Kulmiye. Ciro waxa uu taageerayaasha xisbiga ka dalbaday in ay garab istaag u muujiyaan si ay u kala dhexgalaan guulaha xiriirka ah ee xisbiga Kulmiye oo mar kale ku haminaya in uu xafiiska sii hayo natiijada doorashada kadib. Xisbiga hadafkiisu waa in uu isbeddel sameeyo. Waan ku tartamaynaa, waxaan ku rajaweynahay in Wadani uu ku badsan doono xildhibaanada u sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka in ay guul ka gaaraan tartanka. Wadani ayaa ku guulaysan iyo doorashooyinka oo si nabad ah u dhaca, sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Ololaha doorashada Somaliland ayaa loo kala qeybiyey saddex xisbi ee kala ah Kulmiye oo shalay qaatay, Wadani oo maanta leh iyo UCID oo beri taageerayaashiisa u soo bandhigaya waxyaabaha uu u arko in lagu dooran karo musharaxiinta ku matalaya. Taageerayaasha iyo hoggaanka saddexda xisbi waxaa looga digay in ay ka fogaadaan qalalaase iyo foodo ka dhalata codeynta iyo natiijo soo saarista. Kadib kulan wadajir ah ay yeesheen guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaasha Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxa ayna ku heshiiyeen in wixii cabasho ah si gaara loo xaliyo, balse laga fogaado kicin dadweyne.
Warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waanaga intaa ee nabadgelyo.